Dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra'iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo.
Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo raysto oo soo caafimaado. Alla dila ayaa dhinta, qof kasta wuxuu dhimanayaa xilligiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taam siiyo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis oo adeer u ahaa, oo ahaa wiilkii darawalka gaariga u waday.
Maalin wanaagsan. Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaan u joognaa inaan sagootino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah rugcadaa muddo ka soo shaqeeya saxaafadda, qulubta Soomaaliyeedna aad ugu weyn. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah isoo caafimaad qaba oo laguhiis ku socdo in Ilaahay subxaana watacaala nagu soo celiyo.
Waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, ugu horeeyo Ra'iisul Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo PS-ka iyo dhammaan howlwadeennada, runtii waqtiga ay geliyeen in Macallimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasa oo dhakhaatiir saaran yihiin. Waqti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey. Goosino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimu garoonka Aadan Cadde, annaga iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo weliba saaxiibadiis xafiiska ra'iisul wasaaraha. Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilahi waa bad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in dawo loogu qaado dalka dibaddiisa.
Shacabka Soomaaliyeed ducadii ay walaalahood u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadii ay u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadiinana muhiimay noo tahay, ducadiinana muhiimay noo tahay. Mar labaad u soo duceeya. Waxaan rabaa ducadii qur'aan akhriskii aad samayseen, asxaabta ummadda Soomaaliyeed, ehelka, ducadaa u ducayseen labada wiilba Ilaahay waa u sakhiray, waana mahadsantihiin. Mar labaadna u soo duceeya.
Oo aan rabaa halkan aan u soo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdi miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Argagixisada space kuma laha ama boos kuma laha Soomaaliya, insha Allah waana iska qaban doonaa. Ciidankeenni Soomaaliyeed hadda aad buu maaragtay u dhismayaa, insha Allahu wejiga xigana iyagaa loo jeesan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho nabada oo wanaagsan oo khayr qabto. Mar kalena waxaan u mahad celinaya, kusoo gunaanadayaa ra'iisul wasaaraha qaranka garab istaaggii, hiil iyo hoogii uu la garab istaagay afhayeenkii xukuumadda.